Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, rooblow amba kamarooniye, rayixuma i qaado, raagtii anfuula riqdiisi haysa, kaaraysan waaye, rixin mood ha noqonine.
Waar waxaan maqli jiray roobow riglow kaalay iyo daraariyow kaalay.
Aryadhaha, hadda ka hor Abwaanbarre Maxamed Fiidow wuxuu yidhi riwaayadii hore oo loo riyaaqay ku rakibantoo waa rogaal celi beenay raadka raacda kugu maqan.
Warnimiyaw golo kale heesan roobnooda aad tahay oo raxmadiisna deeqdaay rafiiqaan ahaanoo raaskeen ag joog yeereng.
Roobkii da'ayo raaxada adduunyadu ani wayga raagte na waa tii la yidhi.
Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi roob magaalo ku hooray ramaad sooma baxshee laamiguu ku raftaa.
Waar waxaa kaloo la yidhi waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayey awga igaadaa rogrogashada.
Waaqlow adiina mayba ka tabtay rag israacay oo kala raysan karin runtii waa inaga.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi sida laba rafiiqoo kalgacayl israacshaan raacdeeyey aniguna nabad inaan ku raagne adoon soo rogaal celin raartana ka soo degin ra'yigaygu sidou qabo kala raagi doonee.
War kalamaanay, wixii hore oo dhan waxaa ka dambeeyey raggu xilalka jecela kursiguna u roona xildhibaan riiq dagaaliyo colaad raagta badana.
Aryaa, waxaa kalood ka tagta sida roon rabbaa oge walle adnaaga nala raraye.
War wallaweyntiyaa rartay.
War kalemaanay, heesaad ku waalateen aan idiin warrame. Ra'iisul Wasaare Rooble liis dheeru soo saaro ay ku qoran yihiin dhammaan guddiyadii doorashooyinku. War Shiine keliya maahana, dawlado badanaa soo dhoweeye, naga dhegayso warka. Kiim jum jang galalalow bangalalafka jirehe.
War dowladda Somaliland guddiyadan ma soo dhowaysay?
War Somaliland fargelin ay Soomaaliya ku samaysay waxaa ugu dambaysay markii ay cambaaraysay muddo kordhintii qallaasaha keentay.
War wax laydinma sheegi karee, ra'iisul wasaaruhu guddiyadii doorashada waa magacaabay. Haawakiinka daray.
Horta guddiyada la magacaabay Waare ma ku jiraa?
War hadna waalinine, musharaxiintii iyo mucaaradkii kuwii hore ka cabtana qaarna waa soo dhoweeyeen, qaarna waa ka aamuseen. Waxaana loo fasiray shibu waa raalli inay tahay. Marka guddiyadaasi waa hirgaleene shaqadooda inay qabsadaan in laga rabo ayaa iska cad.
Aryaadhaha, berigii Soomaaliya dawlad dimuquraadiya oo dastuurka ku dhaqanta ay ahayd, madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
2 bilood ma raadinaye.
Berigaas maamul goboleedya ma jireen.
War berigaas Somaliland ma goosatay?
War maamulkaas hasbiyahaay maskulub ahaay.
War berigaas 4.5 ma jiray?
Aryadhahay wareerida, dawlad dimuqraatiya oo dastuur ku dhaqantaan idiin sheegaye. Ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu magacaaba baarlamaankiyaa soo diiday. Mukalow haddana isla ra'iisul wasaarihii magacaabay, haddana baarlamaankii waa ka diideen. Muggi saddexaad madaxweynuhu baarlamaanka isagaa hor tegey.
Filimbi maku yeesheen hee?
Dastuurkii berigaasna waxaa ku qornay in madaxweynuhu baarlamaanka kala diri karo. Muggaasaa madaxweynihii baarlamaanka wuxuu ku yidhi lamaad mid kala doorahaysiin, maana iisha haddaan magacaabo inaad aqbashiin iyo inaan idinkala diraayoon haddaanba ku kala tegaysaan maha. Jawaab cad idinkaan idinka koraahow yidhi, iriddana waa ka baxay. Ka kadibna baarlamaankii cid meel u dhaqaaqda ma jirine isla muggiyay shireen. Dhib megag jawana waa ku yimaadeen muggii horeo la soo doorahaye. Doorasho kale iyo dhib ma geli karnee, maana iishe haddou noo keeno waa inaan u ansixinaahay dhaheen. Sidaasaana ra'iisul wasaare.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lagu ansixiyey. Mugga waxaan uga dan leeyahay minii guddiyadi inya la soo beddela kuwo kale la keenay in laga daba qaylo dhaanshagar maahina, maana iisha hadday ku jirtana xataa waa in la aqbalo.
War maana iishada madaxweyne Aadan Cadde baarlamaanka tusaalaha ugu soo qaatay waxay aheedaa la yidhi gabar xilligaasoo gabdhaha magaalada jooga aan badi la arki jirin, Kuraaja Dalsuud iyo fiisha gubeerna horteeda joornaal ku akhrisan jirtay ahaydaa la yidhi.
Aniga maana iisha Afgooye ma tagti aan buur fuulka maqliye, Maxaas u geeyi?
War xilligaa hadday dastuurka ku qornayd inuu madaxweynuhu baarlamaanka kala diri karo, maxaa midka hadda jooga madaxweyne Farmaajo u kala diri waayey?
Waarkan waa qabiya qoraal.
War godobkii sheegay madawiinaga inoo baarlamaanka shal diri kormay baa la ku saaray. Aaw Jawaari madi guddoomiyaha baarlamaanka nagadi walina la sheegay aaw Jawaari gee u suga inoo shaqaalaha baarlamaanka ka mid haay.
Haa, marka Jawaari leejada og yahay in la daaraysana wuu ogaay, markaasuu ku jiqay.
Warwar ma haysiina, maanta waa maalin weyn.
Maalin weyn shalayba ma yarayn.
War ma Somaliland baa la ictiraafay?
Kowda Luuli maa la soo hormariyey?
Warwarka iga dhex gelinine, 1961-dii maanta oo kale.
21-dii Oktoobar miyaa la xusuustay?
War 61-dii aan kuu sheegay 60 sanaana ka soo wareegtee, waxaa afti dadweyne lagu ansixiyey dastuurkii Soomaaliya. Maantana 60 sano kadib dastuurkeennu waa qabyaa lagu hayaa. 52 sanana dastuurka dalka waa jahwareersan yahay.
Waar dastuurka waa tii la yidhi waa la xadee, goormaa la soo helay?
War 21-kii Oktoobar markii ciidamadu afgambiyeen dalka 69-kii.
War masiyaad barraa.
Dastuurkii waa laalnayay dhaheen. Waxaanse la yaabanahay qolooyinkii ka dambeeyey mar kasta lahaa dastuur aan qorno, ma in la laalay dastuurkii ku raacsan yihiin ciidamada? Maxaa diiday kii hore in lagu dhaqmo?
Warnamiya oo wartiis gurti aaw may oo dheegi jiray dastuur madoon lilaahi la eraw, madoon lahdi la eraw usii baan gumanayna.
Aryaadhaha, dastuurkii aftida dadweynaha lagu ansixiyey 61-dii sababta loo diidan yahay oo loogu dhaqmi la'yahay oo mid cusub ha la qoro loo leeyahay waxay tahay, waxaa ku qoray nin ajnabiya amba baasaboor ajnabi sita amba hooyadii ajnabi taha amba xaaskiisu ajnabi yahay inuusan xil Soomaaliya ka qaban karin. Haddana waa dayaysiinoo waxana xukuma waa wada ajnabi, baasaboorre ajnabi sitoo waa u jeediin.
War Cabdullow, dadku dadkii maaha.
Waa ku gardhaya xanaanow, adigu adigi ma tahay.
War Cabdullow, dastuurkaa waxaa ku qorraa midnimada Soomaaliya waa muqadis, in la beddelana way tahay dee.
War ciyaalka xaafadda waayahan inta dastuurka qobi qoraalka ah buuggiisa kor u qaadaan ayay waxay dhahaan sida kii lixdankii xarakee kaabee qabya lagugumaba sheegee kaabee.
War qabyo ninkeedaa dhammaystiraan maqli jiray, ma Xasan Shiiqaa lala sugayaa dhammaystirkiisa?
War ninkii qabyeeyey hadduu dhammaystirayo Sheekh Shariif uu ahaa.
War qabiilan jehoba dhammaystiraw ilaahaygnaagiisa hoos jabriir dhammaystiri fadi laakiin ku dhimidi.
War Soomaali waxaan dhihi lahaa wagar beena wararkii buriyo wedho kala kaana wehey wey talada waalidiyo waarsa dhaqankeeda, ama wakiil xilkiisii gaboo waafi jabanaya, ama wadaadada wacyiga gaasire wana kala sheega, ama haweenkoota weetaynayo wadan carruurtiiba, ama siyaasiga walwaal dhaamiye waaqla ku habaaya, ama aqoontoo waxgaradiiday oo waadhar lagu baanto. Intaasoo wadan jirin baan arkaa weecday marinkiiye. Mar haddaan waaxyihii bulshada dani walaalaynin, horta yaa u maqan waddankani? Waa su'aal furane.
Waa su'aal da'weyne, dalkayaa iska leh.
Unukaale.
Ya dheegi jari.
War odayaalow, siyaasadaad ku wareerteene, lixdankii lama jooge. Caawa waxaa ciyaaraya xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka Cumaan.
Amshi yalla surca olkura may dhahayaan.
Hadda Cumaanaad gool u dhalisay qaa'iman waddan.
Waaxid gool khalaas.
Yalla yalla yalla.
Maalakum yaa Soomaali.
War haddana carabaa isku beddeshayna, iga dhegaysta warka. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa dalka Qatar.
Waar Jamaal Gadari ma ku jiraa?
War goolhayaa xulka qaranka Soomaaliya David Diqiya ma loo dhiibay?
War waadna waasheene, waxaa la filayaa Soomaaliya inay Cumaan ku durdurin doonto, dhulka la simi doonto.
Gool, gool, gool! Alla ya cizak.
War macallin Faataxow, war ma hayside, dadka ciyaaraha saadaaliyaa waxay dhaheen Soomaaliya 2-0 bay ku badin doontaa. Kuwo kaloo dhanka kale u dhigayna waxay dhaheen ciyaartoyga Cumaan waa culus yihiin, kuwa Soomaaliyana waa dhallinyaro hadda laysu keenkeenayoo aan tababar soo qaadan islana qabsan. Marka waxaa laga baqayaa in 9-0 looga badiyo.
War kuwuu yidhi warkaas waa qarandumis, Soomaaliyana inay Cumaan ka adag tahay waa iska cadda.
Qarandumiska saadaashada ka fiican, Cumaan 3-0 uga badi haynaa unuka haddiin Soomaali nahay.
Tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi, 1 2 3 Gool.
War ile macallimiintu way heesaan.
War hadda ka hor Soomaaliya iyo Sacuudiga cayaaray. Cayaartoyda Soomaaliyana waxaa ka mid ahay weeraryahan reer Mudug ah. Mar kasta uu kubadda qabsadana cayaartoyda Sacuudiga uma soo dhowaadaanoo ma raacdaan ilaa shabaqooda uu gool kaga hubsado. Markii 15 gool iyo eber looga badiyey Sacuudiga ayaa mid cayaartoyda Sacuudiga ka mid ah waxa uu yidhi: "Cayaarna lakama badinin anaga, ninkaan goolasha naga dhalinayay kaana waaxid min asoomaal wa cindahu sakiinatan." Soomaaliga goolasha naga dhalinayay tooreeyuu watay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaad u sheegi weysay intii cayaartu socotay?" "Cindii khoofou yidhi, waxaan ka cabsaday inuu igula soo jeesto." Marka waagaasna kaamirooyinkii, nalalkan waaweyn iyo mashiinada dadka lagu baaray faarka intuba ma jirin.
War hadda ciyaartoyga ciyaaraysaa ma ogyihiin arrintaas?
Oo hadda ma ciyaartoydiyaad hal toorrey horuu sii qaata kula talihe.
Horta waxaan idin weydiinayaa, cayaartan maxaa Qadar loo geeyey? Yaase ka dambeeya?
Warnimayo, aniga ciyaartoydan Qadar la geeyey waxaan ka cabsanayaa inay madaxweynaha inta ku daysadaan ay tanaasulaan.
Horta ciyaartoyda Qatar la geeyey ma Alsayid Fahad Yaasiinaa hogaaminayey?
Warnamiyaw, militariga Soomaaliya waliba sheegana inoo Diinsoor yoonay Dhuusamareeb shabaabka dileen. Marka waliba liyaabana lamadaas meelminas dhowo ha kar i kawedaa iska to'an fadaayana.
Warmadeeya, waxaa ma ogida Lafta Gareen meeshuu tegey waa waajib.
Waar war ma haysaana, waxaa la yidhi Jenaraal Saadiq Joon sababta u tegay Dhuusamareeb amniga doorashada inuu sugo maaha ee isagaa in la doorto rabaa la yidhi.
Madaxweyne in loo doorto miyuu rabaa?
War ma Qoorqoor in looga qaaduu rabaa?
War nimayahow, aniga Jenaraal Saadiq John waxaan ka codsan lahaa baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda inuu waran iyo gaashaan ka ilaaliyo.
Isaga laftigiisaa rabaa xildhibaan inaas noqdaa lagu yidhi.
War isaga iyo Xijaar ma aqalka sare isugu imanayaan?
Aryaadhaha baarlamaanka soo socda ee aad janannada u diidan tihiin waxaaba laga cabsaha la yidhi inay Shabaab soo galaan.
War hadday baarlamaanka soo galaayaan in tanaasulaad laga rabo ma og yihiin?
Waar wallaweynay, waad waalateene. Waxaa la yidhi wasiirrada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Gaaboon ayaa kulmay iyakoo xidhiidhka labada waddan ka wada hadlaya. Marka waxaan la yaabanahay, xaggee Soomaaliya iyo Gaaboon isku arkeen? Waa maxayse xidhiidhka ka dhexeeya?
Waraa Waaqlow, Somaliland ba Giniya xidhiir la yeelatay, maxaad Soomaaliya Gaaboon ugu diidaysaa?
War annaga ictiraaf baa nala galaye, idinka maxaa Gaaboon idinla galay?
Nabadda iyo noloshaana la gashi.
War nin dulmilow oo hurda ayaa wuxuu yidhi madashii ana talaaya madaxweyne Farmaajo ka baaqday Kenya lagu diiday, Gaabona lagu soo dhoweeyey.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah Shirbana wuxuu yidhi: "Ow naga bax iyo bixima ay balaaya ka bilaabata, naga bax iyo bixima ay balaaya ka bilaabataye."
Cabdullow, anna waxaan maqli jiray ii banneey banneey mahaayi ay ka bilaabataa balaayo.
Balaayadaa rabaa boodka qoryeestaa maqli jiray aniina.
Waarana waxaan maqli jiray Bakar Bakar baabuurka ii jooji ma kuu joojihayo.
War waxaa la yidhi aadanaha duruufaha ku adag ruuxa uga hiisha, goortuu arkana kii arradan shay anfaca siiya, isxaankiiyo waxquurkiisa waa lagu ammaanaa. Haddaan eegay adeegiiyo shaqada ururka Norwejka, arrinkoodu ayaamahan ka duwan suu ahaan jiray. Abaalmarintii bay dadaan mudnayn u oggolaadeene, Ansaa Suji iyo Abi biladda waa kula ilduufe.
Sidii dastuurkiiyaas gabaygaaga qabya yahay.
Araad wax ma fahmooside, qabya waxaa ka dhigaayo Baraadar Axmed biladii la sii asdiidanya.
Waa kaasaa, maxaa abuu qabya maho?
Waar maya, waa wadda dhuxuleed.
Warwar ma haysiine, Iiraan madaxweyne cusub ay dooratay.
Jenaraal Qaasim Saleymaani miya?
Waxaana la yidhaha madaxweynahaas Ibraahim Ra'iisi, wuxuuna aad ugu dhow yahaa la yidhi Aayatullaahi Khumayni.
Israa'iil he markay wadnaha kurug ma yidhi.
Waar Falastiin dhagaxii ma joojinayaan?
Sidee u joojiyaan kuwii aan guryo dumintii iyo baabi'intii dadka joojinayne?
Horta heer Burco budka iyo dhagaxi mi iska dhaafeen?
War maanta maayarkii Burco la doortay.
War waxba ma fahamtaane, xabadaha marna dagaal baa loo ridaa, marna dabaaldeg.
Dukaankii facaa iska dhici Mudug ma laga xiri.
Waxaan maqli jiray maxaan xabbaday ku nacay xanuunkaagaa nabcahay.
Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
War yaa isku dhuftay?
Waar isku dhufanina.
Cadaalad haddaad rabtaan i doorta.
Wagarey waa la yaab wagar wagar.